Waxa uu khiyaameeyey walaalkiisoo ka weyn. Waa dhacdo argagaxle oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walaalkiisoo naagtii uu guursan rabay qol kula jira ayuu arkay, kadibna toorey ayuu ku dhuftay. Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan argagaxa leh ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa iyo sababta keentay in labadan wiil ee walaalaha ay isku dilaan naagtani. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, muuqaalkan laygre, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Walaalkii oo naagtii uu guursan rabay qol kula jira ayuu arkay, kadibna toorey ayuu ku dhuftay. Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa aad looga hadal hayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan ay isku dileen labadan wiil ee walaalaha ayaa ah gabadh aad u qurux badan. Labadan wiil ee walaalaha ayaa gabadhani labadaba ay la sheekaysanaysay. Gabadhan magaceeda warbaahinta lagama maqal. Gabadhan waxay xidhiir jacayl oo xitaa guur gaadhay ay la lahayd Maxamed oo ah wiilka dilay walaalkiis oo lagu magacaabo Cilmi. Maxamed ayay guur kula heshiisay, xitaa wakhtiga meherka ayay ku wada hadleen oo ay ka heshiiyeen. Cilmi oo ah wiilka ay tooreydu ay ku dhacday oo uu tooreydu ku dhuftay walaalkii, isagana xidhiir jacayl ayay la lahayd. Cilmi ayay isagana ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waxa ay ka dalbatay Cilmi in qoyskiisa ay soo barto maadaama ay isguursanayaan, nolol ay wadaagayaan. Waanu ka ogolaaday, waanu ka aqbalay go'aankaasi. Cilmi waxa uu soo kaxeeyey gabadhii, waxa uuna keenay xaafadii qoyska si uu u baro qoyskiisa, maadaama uu guursanayo gabadhan uu reerkan ugu sheego. Wiilashan walaalaha isma oga, war iyo wacaal isuma hayaan. Iyadoo la fadhiyo oo guriga qaybta fadhiga ayaa waxaa albaabka ka soo galay Maxamed oo warmooga, oo jacaylkiisii ay guurka ku ballameen uu walaalkiis guursan rabo, qoyskiina uu barayo. Maxamed waa uu xanaaqay. Dood dheer oo dhex martay Maxamed iyo Cilmi, mid kastaa anaa saxan iyo anaa saxan ayay isku qabsadeen. Balse toorey ayuu Maxamed iska soo jaray, waxauna ka geliyey garabka walaalkii Cilmi. Balse markiiba waa la qabtay oo waa la xidhay. Maxamed waa la xidhay. Gabadhii iyaduna afkii ayaa juuqda gabay. Waxay isku dishay laba wiil oo walaalaha oo isku hooyo iyo isku aabbaa. Qoyskii labadan wiil ayaa ku kala qaybsamay arrinkan. Maxamed baa saxan iyo Cilmi baa saxan. Balse gabadhii ayaa loo taxaabay xabsiga. Gabadha ayaana runta sheegtay inay labadaba ay xidhiir la lahayd labadan wiil ee walaalaha, mid kastaana guur ay la gaadhay. Balse waxa ay ku dooday inaanay isu aqoon oo aanay labadan wiilba inay walaal yihiin aanay garanayn, oo wax war iyo wacaal toona aanay ka haynin. Waxay sheegtay gabadhani inay warmoogay ahayd, ayna jeclayd Cilmi, waa Cilmi jacayl xaddhaaf ay u hayso. Balse Maxamed oo ahaa wiil u roon oo iyada u naxariista ayna diidi kari weyday dalabaadkiisa. Maxamed ayaa sheegay in gabadhan ay maanta laga bilaabo xidhiidhka uu jaray, sidaasna uu xidhiidhkoodii ku dhammaaday. Cilmi oo ah Maxamed walaalkii ayaa isaga loo soo jeediyey inuu ka hadho gabadhan, maadaama walaalkii ay khiyaamaysay ayna adig ku khiyaamaynayso. Go'aankaa ayaa ku adkaaday Cilmi. Waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, tallaabo uu qaadana ayaa ku adkaatay. Jacaylkiisii guurka ee uu xaafadda keenay inuu ka hadho waa ku adag tahay, waana gabadhuu darteed uu u dhaawacmay, iyo inuu qoyskiisa ka go'o kana hadho ayna kala dhintaan walaalkiis. Haddaba daawado, qisadan ayaa qiso ama dhacdo uguba oo ka dhacday guud ahaanba geyga Soomaalida inta hadda la xasuusan yahay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, labadan markay gabadhan ay la sheekaysanaysay wiilashani, miyaanay mid kasta aanay weydiin magaciisoo saddexan, cidduu yahay, reerkuu yahay iyo xaafadda uu degan yahay? Dad badan ayaa su-aalahaas isweydiinaya. Warbixintan ayaa waxaa soo dhigay aan kasoo xiganay Munasaar Maxamed oo ah weriye ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden, oo alaaba ka hadla dhacdooyinka ka dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa tan sida arrinku u dhacay iyo muuqaal laga soo duubay gurigii dhacdadaasi uu ka dhacday iyo sida ay u kala qaybsameen qoyskii ay ka dhasheen labadan wiil.
Cid kasta waa ay naxsan tahay fadeexadda ka dhacday degmadan Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Alcadaala. Dadkii oo dhan ayaa la anfariiray. Marna labadan walaal ee isla dhashay ma moodaynin inay ku wada kulmi doonaan xeendaabka mid ka mida gabdhaha Alle ku galaday quruxda, sidoo kalena sabab u noqotay in midba ka kale uu mindi u soo qaato si nafta uu dhaafiyo gabar darteed. Wiilashan wada dhashay oo hal guri wada degan ayaa waxaa la soo wariyey in wiilka yar ee Cilmi uu casuumay gabadha darteed laysku qabsan doono, kadibna uu guriga yimid Maxamed oo warmoog ah, balse la kowsaday saaxiibtiisii ay ku balameen guurka ooba reerka la barayo, taas oo la noqotay mid aan loo qaadan karin. Waxaa la wariyey in walaalahan uu muran soo kala dhex galay arrintan darteed, markii dambena ay sheekaduba gaartay inay mindi isku weeraraan ilaa Cilmi gacanta midig toorey looga muday. Qoyska labadan wiil iyo dadka deegaanka oo ku soo baxay dagaalka walaalahan ayaa ku kala qaybsamay arrintan, iyagoo midba ka kale u arkayay hadalkiisa inuu saxan yahay. Laakiin qofka keliya ee warka runtiisa daaha ka rogi karay waxay ahayd gabadha la isku qabsaday ee martida ku ahayd Heliwaa, balse hadal iska daayay naxdin darteed la gariiraysay sida dadku sheegeen. Muddo saacad ah oo arrintan dhinac loo ridi waayey, waxay huri weysay in gabadha lagu qasbo inay hadasho ama iyadu ay xabsiga geli doonto, taas oo keentay inay gabadhu runta daaha ka rogtay. Waxay sheegtay in iyadu aysan ujeedkeedu ahayn inay isku disho wiilal isla dhashay, wax ogaal ahna aysan u lahayn in Cilmi iyo Maxamed ay isla dhasheen, balse mid kasta ay goonidiisa ula haasaawi jirtay. Halkaas markii ay maraysay, waxaa la sheegay in Maxamed uu ciil hadlay, isagoo ku qaylinaya in gabadha iyo walaalkiisba ay u maleegeen khiyaano weyn, taas oo xaalkii xalkiisa dhowaa sii murjisay. Dadka xaafadda Alcadaala oo u qaadan waayey sheekada labadan rag ka dhexaysa ayaa Maxamed si xooga uga qaaday mindi uu watay oo uu markii horeba garabka uga muday, waxayna dusha uga xireen qol yar oo gurigooda dhexdiisa ah. Kadibna waxay su'aalo ku harqiyeen gabadha oo markii dambe qiraal weyn ka samaysay in Maxamed ay ku balameen xiriir guur. Dhaawaca Cilmi oo aan ahayn mid aad u daran ayaa looga daweeyey goob farmashi ah oo xaafadda ku taala, waxaana kadib lagu xaliyey arrinta in Maxamed uu isagu yahay ninka garta leh ee laga qaldan yahay, iyadoo Cilmi iyo gabadha oo wada socda ay cafis weydiisteen Maxamed oo isna dhankiisa aqbalay, balse isla goobta ka sheegay in halkaasi uu ku dhammaaday xiriirkii kala dhexeeyey gabadhan sababta u noqotay in walaalkiis uu mindi u qaato. Inkasta oo hadda sheekadan lasoo afmeeray, haddana weli caawa waxaa looga sheekaysanayaa degmada Hilwaa oo dadkii oo dhan ayaa u qaadan la in laba isla dhashay oo rafaad iyo dhibaato badan isla soo maray oo hal hooyo ay wada nuujisay ay gabar darteed mindi isku qaateen iyaga oo nafta isdhaafinaya. Dhacdooyinka nuucan ah horey looma arki jirin, laakiin baryahan dambe dumarka oo laisku qabsado waa nagu soo badanaysaa. Inkasta oo dhacdadan ay tahay mid laba wada dhashay ay isku qabsadeen hal gabar oo shukaansi ka wada dhexeeyey, waxaa ka horeysay sheekooyin kale oo ka daran oo aan ka xusi karno askari saaxiibkiis u dilay markii qol ay wada deganaayeen uu u diiday in uu gabar ku shukaansado, iyo nin da' yar oo oday Soomaaliyeed xaaskiisii ku qabsaday. Noloshan lagu salaynayo haddaba social mediaha waxay qarka ka tuuraysaa dad badan oo wixii laga xishoon jiray hadda ka dhigtay wax sahlan oo xiiso leh. Balse aan ku su'aale, suuragal ma kaa noqon kartaa adiga in walaalkaa gabar darti aad mindi ugu soo qaadato?